Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan maalinka cayaarihii la ciyaaray. Ninkii Arnold ahaa waa laga yaabay Jurgen Klopp Arnold wale boos buu u helay. Ingiriiskana waa kii ku boos la-ay, hadda waaweynka uu ka noqday. Kahor waa Arnoldkii keedleydiska ahaa England, hadda waaweynka uu ka noqday. Waxaanu eegi doonaa finalka Croatia iyo nimanka la yihahdo Spain. Waxaanu eegi doonaa warar ku aadan kala iibsiga kooxda Manchester. Warweyn baa kasoo baxaya maalinka iyo min Neymar ilaa iyo Kylian Mbappe, xaaladda Arsenal ee kala iibsigu ciyaartooga, waa kay ciyaartooga Chelsea gacanta ku dhigtay, iyo warar kale oo ku saabsan tiimka iyo ka tiimkaaga iyo kala iibsiga ciyaartooga. War saaxiib yaal, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like ta muskudirka saxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waan salaamay saaxiib yaal, cayaarihii baan eegi doonaa iyo wararka ugu waaweyn maanta kamaldaariga. Xalina ciyaarihii baa la ciyaaray sareebka Euro. Ingiriiska afar gool buu ku badiyay, Malta ku garaacay. Rashford ayaa ku turtay gool, xitaa Harry Kane, Harry isagu ma joojiyo gool linte. Waa ninkii iminku Ingiriis ku dhalinayo 50 gool oo caalami ah oo yacni aan saaxiibtinimo ku jirin runtii. Waana ciyaartoy ugu horeeyey ee Ingiriiska historiga 50 gool oo caalami wadankan u dhaliyo weeyaan runtii. Marka horey buuna ninkan uu ahaa all time goal scorerka Ingiriiska, horey wuu ahaa kan kooxda kubadda cagta Spurs. Iminku xataa wuxuu u socdaa inuu gaaro kan Premier League ee Alan Shearer. Waa nin aan caadi ahayn. Xalay Arnold waxaa loo xiray lambarka 10aad ee wadanka Ingiriiska. Hore usoo xirteen rag ay kamid ahaayeen Michael Owen iyo Wayne Rooney iyo xataa mar buu xirtay Bellingham. Iminku Alexander Arnold baa la siiyey. Arnoldkii kedlida ka ahaa wadanka Ingiriiska, dambeed midig wuxuu ku nacay nimanka Ingiriiska dambeedka bidix ka buuxa. Walkera joogo, Trippier joogo, Wan-Bissaka joogo, Campbell joogo. Wuxuu yidhi: "War waa idin kaga baxay booska, idin kale isku dagaala." Hadda Arnold note wuxuu noqday qad dhexe buu noqday xalay ya oo Ingiriisku lambar 10 inta la siiya khadka dhexe laga dhigay xalay, uuna gool fantastic garaacay. Asaga mugta kubadaha uu banaan ka helo dababaad buu dhalinaya, shoot xoog badan. Marka Arnold waa ka raystay lambar 2, lambar 2 waa ka raystay Arnold, waaweyn ku noqday xalay. Xataa falanqeeyaashu aad u amaaneen booska cusub ama roolka cusub iminku laga ciyaarsiinayo ninka Arnold yihahdo. Waxaa keenay sirtan, waxaa keenay Jurgen Klopp baa keenay Arnold in qadka dhex la ciyaarsiin karo. Xalna waa ka Ingiriis ku ciyaaray isagoo notena uu shabaq bahashu dhex dhigay. Marka Alexandro waa ka gudbay boos dambeed midig. Walibana finalka beri weeyaan oo ay ciyaarayaan wadamada tali, maxaa la dhahayay, Spain iyo wadanka Croatia. Markii ugu horeysay waayihiisa ayuu doonaya inuu ku guuleysto ninka lagu magacaabo Luka Modric oo weligii aan wadankiisa wax kooba u qaadin. Marka habeen dambe markay ciyaarayaan Croatia Spain, wax weeyaan 10-ka habeenimo oo rubi dhiban bay ciyaarayaan. Ogowna markii ugu dambeysay labadan wadan ciyaareen, Spain baa 5 gool 3 gool ku xaaqday wadanka Croatia. Wararka ugu weyn ciyaaraha maanta, Manchester United waxaa la sheegay Ten Hag inaanu ku qanacsanayn in David De Gea inuu kasii sii ahaado goolahiisa koowaad, wuxuuna doorbidayaa in goolhayo dooq koowaad uu kooxda keeno. Hadda maalinood markii Gundogan uu ka dhalinayay FA Cup goolasha yaabyaabka lahaa Man United, waxaa falanqayaashu joogay raggii ninkii la oran jiray Roy Keane. Wuxuu yidhi: "Waa ku daalay wuri ninkan saa maalin kasuu dhahay, war Manchester ay war ninkan lug lagu idinka goynaya De Gea, ninkan goolhayo koowaad waa ma u qalmo, waa ka daal ninkan, war ninkan goolhayo maahane, goolhayo koowaad keensta." Waa ku daal wuri ergaasaa uu celcelinayay, waa ku xanuunsaday buu yiri. Hadda Ten Hag wuu fahanyay, waxa uu doonaya baa De Gea oo ah ninka ugu waqtiga dheer imika Manchester jooga kadib markuu Jones kooxda ka baxay. Hadda ninkan mugta wuxuu ka dambeeyaa raggii Ferguson buu ka dambeeyaa. Ya ninkan inta kuma yaal Ferguson ayuu ka dambeeya raggiisii u ciyaari jiray. Marka Manchester iminku waxaa la sheegay marka goolhayo koowaad inay doorbidayso. Hadduu xataa ninkan sii joogo, shal laguma darin xataa liiska ciyaartoyga Manchester u joogi doono xagga soo socda. Hadduu ninkan xataa sii joogo, David De Gea goolhayo koowaad ma noqonayo. David De Gea soo Master Safe u yahay oo gool fiican badbaadinayo oo u badbaadinayo, waxaa ka dhalanaysa waxyaaba yaab laa ka dhalanaya. Marka Manchester laga inay raadistaa le budget 40 milyan ay ku qaadanayaan midkood Onana ama Raya, labada gool hayo bay xiiseynayaan. Marka iminku heshiiskiisa kooxda Manchester David gabagaba ayuu maraya. Marka mar walba wuxuu u socdaa baa la Ten Hag inuu gool hayo kuwaad raadiyo. Midda kale, Manchester still waxay diyaarinayaan maalmaha soo aadan dalab xoog badan oo ay u dirayaan Mason Mount, kalena wareegayaan kooxda Chelsea. Qorshuhu markii hore waxay direen dalab 40 milyan, waana laga soo diiday. Chelsea waxay joogtaa lacag 70 milyan, laakiin still Manchester waxay rabaan inay qiimaha u dhawaadaan si ay Mason Mount u qaataan. Ninkaas waa nin ay aada u xiiseynayaan. Arrimaha kooxda Arsenal ina waxaa la sheegay in ay kusoo biir tartanka loogu jiro Romeo Lavia oo ah wiil Southampton u ciyaaro, khad dhex oo khatar badan, Man City usoo ciyaari jiray. Man City ma doonaysa ninkan inay dib usii qaadato oo iyaga iska gaday. Marka Liverpool iyo Chelsea Munich baa ninkan xiiseynaya. Marka Arsenal khadkeeda dhexe inay dooqooda badiyaan bay doonayaan. Ninkan Rice isagu shaqo ma ah, Rice-na waa la keenayaa, ninkanna waa la keenayaa. Declan waa ninka ay Arsenal ku kalsoon tahay, waa ninkay Arsenal aada ugu dhow yihiin.
Ninkanna waa nin kaloo imaanayo khadka dhexe ayaa aada loo badinaya. Arsenal sanadkii lasoo dhaafay dad yaraana ayaa looga qaaday horyaalka, oo dooqoodu waa yaraa oo dhowr nin bay lahayn, hadday daaleenna bis weeyaan, waa meesha horyaalka looga qaaday. Marka ninkaasna tartiis way ku jiraan. Laakiin arrimaha ku aadan Kai Havertz, walow Arsenal kaligeed number one ay ahayd, iminku Munchen baa tartanka soo gashay baa laleeyahay, maadaama Arsenal iyo Chelsea ku heshiin waayeen lacagta 70-ka milyan ee lagu doonayay Kai Havertz. Ya ayaa Munchen waxay is leedahay Bavarianku, war ninkan uu idinka qiimo jaban yahay Dusan Vlahovic. Vlahovic way rabaan, marka waxay is leeyihiin ninkan baa idinka qiimo jaban oo Kai Havertz qaata. Marka Arsenal lagula soo biiray tartanka 40 jirka reer Germany. Midda kale, Chelsea saacada ugu dambeeyay waxay heshiis shakhsi la gaartay waryahanka kooxda Villarreal Nicolas Jackson. Jacksonka kan runtii waa ninka siisa kala soo dhaafay Senegaleska, waa ninka dhaliyay 12 gool La Liga 26 ciyaarood oo lasoo dhaafay, yacni siisa kala soo dhaaf uu ciyaar runtii. Marka ya guud ahaana waxaa siisa kala soo dhaaf uu dhaliyay 13 gool, isagoo caawiyey 5 gool 38 ciyaarood. Marka ninkana Chelsea baa la sheegay gacanta ku dhigtay oo marka Chelsea ragga madow waa u dargboobi jireen, war arki doona hadduu ninkan u dargboobo darg buu noqdo runtii, taa waa taa. Laakiin arrimaha ugu waaweyn suuqa saacad ugu dambeeyay taagna waxaa kamid ah arrimaha Osimhen iyo Kolo Muani. Labada nin PSG baa xiiseynaya, xataa Kolo Muani Madrid baa xiiseynaysa haddii ay Mbappe sanadkan heli karin. Osimhen ayaa laakiin waxaa leeyahay runtii PSG ninkan number one u ah. Midda kale, Man United iyo Arsenal ilaa hadda Mount iyo Havertz bay iyagu weli daba ordayaan. Liverpool waxay hadda qiimeyn inay bilaabeen inay indheeyaan Nicola Barella oo Inter u ciyaara, laakiin ma jirto ninka in lagu heli karo lacag dhan 50 milyan, wax ka yar laguma helayo. Munchen xataa inay saacad ugu dambeeyay Walker baarikiisa soo galeen, xilli la sheegay Chelsea in Lautaro weli aysan ku dhoweyn ragga ay xiiseynayeen buu ku jiraa Lautaro Martinez, balse Caicedo isbuuca dambe inay gabagabeynayaan arrinkiisa baa la arkayaa. Man City saacad ugu dambeeyay waxay suuqa saareen afar ciyaartooy oo uu ku jiro ninka la qaaday tiimka saddexda leyda koob ee Ilkay Gundogan. Xataa saacad ugu dambeeyay Kyle Walker ayaaba soo baxay inuu kooxda ka baxayo, kuwana kooxda way ka baxayaan, kuwana waa la fasaxay weeyaan. Gundogan waxa uu ku jira liiska ciyaartooyga la fasaxay, xataa waxaa ku jira liiskan rag kale oo uu ku jiro Benjamin Mendy culeyska badnaa ee dhaawaca badnaa ee derbi kaboodka ahaa ee kufsiga lagu haystay, 2 sano kufsiga lagu haystaa. Marka dhowr kufsi buuna sameeyay baa le ninkaayo ya. Marka waxa weeyaan ninkaas Bruno Marina le jibaal kale ku mashquulsanaaba. Marka xaaladu Man City waa ka. Nagelsmann bishii ayaa la sheegay inuu tababar u noqon doono, laakiin saacad gudub waxaa la sheegay inuu burburay wadahadladii Nagelsmann uu tababar u noqon lahaa kooxda PSG, iminkuna tababarooda xigama noqon doono. Marka taas waxay ka dhigan tahay ama Jose Mourinho aadi doonaan ama tababaraal kale raadin doonaan. PSG laguma dicin bayaantan tababare aad u fid ah. Marka Jose laakiin haddii meesha la geeyo waa Jose Mourinho oo Roma saas ugu shaqaysanayo oo macnaha oo Roma la ilmo yar lay joogaan 2 sano xigta finalka Yurub keenaya. Bal haddii bishii lacibinta badan la geeyo, maxaad malaynaysaa? Meel fiican buu la imaanaya ninka. Midda kale, PSG waxaa la sheegay oo Marquinhos iyo ciyaartoyga PSG rajeynaya Mbappe inuu tiimka sii joogo, laakiin PSG wuxuu yani ay dareensan tahay in Mbappe uu khiyaanay kadib markii maalmood uu sheegay Mbappe xaqa dambe inuu kooxda kaga baxay si free. PSG uma cunto baa leeyahay ninkan in free ay ku fasaxaan. Marka ragga ugu weyn tiimku ninkan inay cishtaan bay soo jeedinayaan oo yacni kooxda sii joogaan, laakiin ninkan wuxuu yidhi ama xagga dambe waan baxaya, xataa ra'iisul madaxweyne Macron ima celi karo yidhi. Macnaha ilan go-aankii hore ninkan kooxda ku joogay Macron baa ka dambeeyey, laakiin markaa miro ay ka dhamaatay PSG ayuu ninkan. Laakiin xataa waxaa jiray war sheegayay inuu dhici karo isdhaafsigii ugu yaabka badnaa ever banoniga, Man United iyo PSG inay isdhaafsadaan Mbappe iyo xataa Rashford ayay war ku lahaayeen. Runtii heshiiska labada nin waa isku wada mid, 12 bilood mid kasta heshiiskiisa ka harsan ya, labadoodana midkoodna heshiiska baanu cusboonaysin. Waxay warku sheegayeen soo baxay saacada ugu dambeeyay arrimaha la isdhaafsan doonaa labada nin, laakiin warkaa waa la beeniyey runtii. Balse haddii shiikha Carbeed uu Manchester la wareego, isaga u cadcad baa le tiimka, waxay Manchester awoodi kartaa le Mbappe walaa Neymarba in halkan la isugu keeno. Midda kale, Madrid waxaa la sheegay still Santiago Bernabeu inuu ku dhow yahay laacibkii hore kooxda Stoke Newcastle flopka ahaa Joselu. Joselu waa ninka habeen dhaweyd Italia reebay ee ka dhaliyay goolka xilli dambe, waa ninkii si kale soo dhaafay horyaalka Spain ka wacdariyay. Marka ninkan ay xagga dambe Madrid ku moodmoodeysaa, waa isaga moodmoodeysaa xagga dambe ninkan, laakiin xagga ku xiga Mbappe ayaa imaanaya. Marka uu xagga dambe yani wuxuu sheegay sisakan inuu sii joogo PSG, ka dambe imaanaya wuri macnaha. Marka kan baa lagu moodmoodayaa, aad buu ugu dhow yahay baa ninka ka. Halka Messi saacada ugu dambe uu sheegay inaanu iminku qorsheynin inuu ka fariisto ciyaaraha xulkiisa, walow uu sheegay, wuxuu yidhi World Cup adduunka soo aadan ee 2016 way ku dheertaa buu yidhi, laakiin buu yidhi haddii wax ku dhown ma fariisanayo. Laga yaaba wuxuu kala jeedaa World Cup soo aadan in ciyaarin waa laga yaaba, laakiin hadda muddo waa sii ciyaari. Wuxuu yidhi haddaan World Cupkii hadda lasoo dhaaf ku guuleysan lahayn buu yidhi, in badan xulka uma sii ciyaari lahayn, laakiin iminku waan ku raaxaysanay xulkeena inuu ciyaaro. Marka Messi xoogaa wuu yara shakinaya, laakiin waxaa la leeyahay war ninkii maalin waxaa tahay Fantastic ahaaye, goolka ugu dhaqsiyaha badnaa waayihiisa dhaliyay runtii, oo wuxuu inuu gool dhaliyay mataqaana daqiiqada labaad. Weligii ma dhalin Messi daqiiqada labaad gool, daqiiqada ugu horreeya ciyaarta hurdi jiray. Hadda waayihiisa 90 daqiiqo ee normal time inuu gool dhaliyo waxaa kaga harsan daqiiqada koowaad bis baa kaga harsan. Hadduu daqiiqada koowaad gool dhaliyo, daqiiqadaha u dhan banooniga gool buu ku leeyahay runtii, sida Ronaldo iyo Ibrahimovic mida ay sameeyeen. Marka wuxuu yidhi ninka weli waan sii ciyaarayaa. Marka waxay rajeynayaan xulka Argentine in ninkan u ciyaaro World Cup-ka adduunka xiga, si mataqaana odagu way aragnimadiisa yaa ay Argentina haddana mar kale ugu xamaashaan ciyaaraha. Ya marba haddaad iska kor dulqaaddo inkaarta koob la-aanta, way isu kaa raaci karta. Haddana aad waxaad leedahay Messi hadda koob adduunka qaaday, ma qaadi karaas leedahay. War ninka bini aadamka qofka haddaad aragto mar balaa iska qaado, waa suu isaga qaadi lahay, macnaha uu jilcanaana koob qaadowga. Hadda fiiri Messi, hal koob America qaada laga kari waayey. Koob adduun ba la dhihi jiray Messi aa koob adduun qaada hashacm wala dhaha la dhihi jiray macnaha, laakiin koob America la xataa qaado. Koob America markuu qaado waa isugu daba raacday, finalissimo uu qaaday, haddana waa mundial buu qaaday. Messi Saacad waxaa la weydiiyey, waryaa goormaad aadi doontaa baa la yidhi Inter Miami ood ku biirtay. Wuxuu yidhi marka hore fasax baan aadayaa, waa soo dalxiisaya wuri ninka ku guuleysa Ballon d'Or, laakiin bisha soo aadan ayuu ku biiraya, waa soo nasanaya adigu. Xataa ma lama filayo inuu ciyaari doono ciyaarta Indonesia la ciyaari doonaan Isniinta soo socota. Wuxuu yidhi waryaa Indonesia han ayuu wicinay, idinka heshiina qabsada. Marka bisha soo aadan buu ku biiri doonaa kooxda Inter Miami oo lasoo bandhigay. Xataa waxaa kulankiis ugu horeey uu ciyaari doono baa leeyahay, u ciyaari doonaa kooxda MLS Miami 21-ka July oo ay ka hor imaanayaan kooxda Cruz Azul. Ya xataa waad ogtahay maxaa la yidhahday, 19-ka July Washington waxaa ka dhici doona kulan udhexeeya dhammaan ciyaartoyga MLS oo hal dhinaca iyo kooxda Arsenal. Marka waxaa la leeyahay marka waxaaba la rajeynayaaba intuusan Messi kulanka Ozil 21-ka July uunan ciyaarin, waxay rajeynayaan Mareykanka in Messi uu kulanka qayb ka noqdo, maadaama isagu yahay ciyaartoyga ugu weyn ee horyaalka Mareykanka ka ciyaaraya. Waxay leeyihin war kaale Messi oo noo ciyaar. Marka isaga kulankiisa kood wuxuu balansanaa kulanka 21-ka July buu yahay, laakiin 19-ka baa waxaa ciyaari doona tiimka Arsenal oo dhinaca iyo dhammaan ciyaartoyga MLS la isku soo daray. Marka Messi malaha waa laga yaabaa inuu ka hor yimaado Arsenal oo iska jira. Ya Cusmaan Dembele Barca still inay ceshto bay doonayaan, maadaama heshiiskiisina gabagabo uu yahay, halka Luka Modric uu ku caajisay ilaa hadda heshiiska Madrid inaanu cusboonaysiinin, walow ninkan Sacuudiga dalabaad fiican uu ka helayo, dalabaad fiican uu ka helayo, laakiin uu doorbido in Madrid sii joogo. Ya xilli Juventus la sheegay inay xiiseynayso ciyaartooyga dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Leicester ee Serbia u laabatay ee Castagna. Nabadgelyo.